Sacuudiga ayaa u yeedhay safiirka Sweden u fadhiya dalkaas si ay u cambaareyso falkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo Arbacadii ka dhacay dibadda masjid ku yaala magaalada Stockholm, iyadoo sidaas ay maanta warisay warbaahinta dowladdu. Boqortooyada oo hoy u ah labada goobood ee ugu barakeysan Islaamka ee Maka iyo Madiina ayaa horay Arbacadii u cambaareysay falkaas oo uu geystay Salwan Momika oo ah 37 jir Ciraaqi ah kuna nool Sweden. Salwan ayaa ku istaagay kitaabka ka hor inta aanu jeexjeexin bogog ka mid ah oo dabadeedna dab uuna qabadsiin, taasi oo dhalisay cadho xoogan oo Sweden kaga timi dalalka Muslimiinta ah iyo sidoo kale Muslimiinta ku dhaqan gudaha waddanka Sweden. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudigu waxay u yeedhay safiirka Sweden si ay Sweden ugu booriso inay joojiso dhammaan ficilada sida tooska ah uga hor imanaya dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu faafiyo qiyamka dulqaadka, dhexdhexaadnimada iyo diidmada xagjirnimada, Islaamkana wiiqaya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA. Gubitaanka Qur-aanka ee Salwaan ayaa kusoo beegmay maalintii Ciidul Adxa, isla markaana lasoo gabagabeeyey gudashada waajibaadka xajka ee sanadlaha ah ee dalka Sacuudiga, taasoo keentay cadho baahsan. Dalal ay ka mid yihiin Ciraaq, Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo Morocco ayaa sidoo kale u yeedhay safiirada Sweden u fadhiya wadamadooda. Iiraan ayaa iyaduna waxay maalintii Axadda sheegtay inay dib u eegeyso safiirkeeda cusub ay u diri lahayd Sweden sababo la xidhiidha dhacdadaas. Kulan aan caadi ahayn oo sidoo kale maalintii Axadda ay ku yeesheen xarunta Jidda ayaa ururka iskaashiga Islaamku wuxuu ku baaqay tallaabooyin midaysan oo lagaga fogaanayo gubitaanka Qur-aanka Kariimka ah ee mustaqbalka. Booliska Sweden ayaa markii hore Momika siiyey ogolaansho si waafaqsan waxaa loogu yeedhay ilaalinta xorriyadda hadalka, hase yeeshee mas-uuliyiinta ayaa markii dambe sheegay inay fureen baadhitaan ka dhan ah oo ku saabsan kicin ka dhan ah qowmiyad, iyagoo xusay in Momika uu bogo ka mid ah kitaabka ku gubay meel aada ugu dhow masjidka. Dowladda Sweden ayaa cambaaraysay falkii Momika, waxayna ku tilmaantay mid Islaam nacayb ah, xilli ay ogolaansho siisay markii hore kadib cadhada xooggan ee kaga timi dunida Muslimka. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..